Dhashay sawirada ninkaas iyadoo dhowr naagood iyadoo wadataa inay sawirada ninka 60 jirka asaasaqa inta qaadatay magaalada Cadaada looga banaan baxo oo laga dhigay in la jecel yahay ama la taageersan yahay. Magaalada Cadaadey waxay ku noqonaysaa boog. Ma fahminino? Banaanbaxyada isugu imaateen, taageeradaad wiilkiina u fidideenna waxay ku noqonaysaa dad kala socda inaad tihiin oo habro baahan inay hogaaminayaan. Waxaa la kala garan doonaa habro baahan ee afara inay reer Xaaji Saleymaan iyo magaaladooda caanka ah ee Cadaado ay hogaamiyaan iyo in magaaladu rag leedahay la kala garan doonaa. Markaasaa la kala ogaan doonaa habrahan wada boor kale 20-20-ka dollar ee sawirada loo siinaya inay bannaanka la soo istaagaan. Adinku siiya oo dabka ushida hadday gaajaysan yihiin. Gaajaan dhammaanay qabaan habrahan reer Xaaji Saleymaan oo hadda ka hor fasahaadiyo ninkan shaqaalaha ugu qoray. Waa dhowr habrood, reer Xaaji Saleymaan oo dhan ma aha. Maanta dhan meesha aan baakinka ku jiray dadku jeclaadeen inay. Marka waxaan iniin sheegayaa eragaas: maanta magaalada Cadaado haddii laga soo muujiyo dad sawiradiisa la ordaa, habrahaasaa diyaariyey afarta xabaa ee iimaanka beelay, ee madaxa digsigaa leh, ee boorka ismariya, ee magaalada Cadaado inta qabtaan annagana waa taageeraynaa, sawirkiisaan Cadaada ka muujinaynaa. War habraha iska uleeya oo iska qabta, naga taga dhaha habraha. Maxay tahan habrahan mataqaanaa magaalada halaynaya? Magaalada Cadaado afar habrood gada kartaa oo gaajaysan, sumcadda reer Cadaada may baabi'i karaan. Afar habroodoo weliba ku abtirsaday. Adiga ma aragteen gabar iyo hooyadeed hal nin u wada niikinaya? Ma aragteen weligiin? Gabadhiina halkaanay ku abtirsanaysaa, habartiina halkaasay sawiradiisa waxay leedahay Cadaadaan kusoo dhadhajinayaa oo dhowr naagooda wataa oo hala isiiyo lacag oo diyaaradda hala iga dhiibo oo saasaa le. War waxaa reer baadiyaha miidiyaha qaabaan loo isticmaalin oqoni, xitaa miidiyaha ka qabta ama soo tababara oo qaabka miidiyaha loo jooga bara. Faamiligan isdaba ordaa baakaatiga maxay yihiin? Marka magaalada Cadaado markay kasoo muuqato arrinkaas ee sawirka asaasikha ee habre la ordaahooda madaxa digsiya leh, boor leho, gaajaysan lagu dhex arka magaalada Cadaado, magaalada Cadaado dhulgariiraa laga samaynayaa, si fiicanaa looga hadlayaa. Magaalada Cadaado dhanaana eedaas qaadi doonta. Laba wejiyaana kasoo bixi doonta magaalada Cadaado: midka aadna tusteen ee soo dhaweyntii oo ahayd mataqaanaa garyaqaan iyo midka habraha gaajaysan ee sawirkiisa loo soo dhiibay raba magaalada meel kamid in lagu dhadhajiyo ee banaanbaxay looga sameeyo. Ka hortaga, iska qabta habrahaas, iska qabta habrahaasoo ka hortaga. Ani taasaa ini farayaa. Halkaas suuqu Habargidir dhexdiisa uu ka shidan yahay, meel kale gaarigaana uma socdo, hadba meeluu u ruuqaansanaa. Ma fahantayde? Afhayaanka gabdhaha qabiilkan Habargidir, meel kale oo loo socdo ma leh. Ma fahanteen? Marka habrahaas iska qabta gaajaysan. Reer Xaaji Saleemaanow, afarta habrooda gaajaysan ee magaca reer Xaaji Saleemaan ku ciyaaraya, khaasatan gabadhan iyo hooyada isku abtirsadee miidiyaha sida reer baadiyanimada usoo galay, madaxa ku socda, madaxa ku socda, indhala-aanta reer baadiyaha waxay kala reebaan iyo waxay isku qaadaan aan garanayna, halkaas alla dab uga dhajiyey. Iska qabta. Magaca reer Xaaji Saleemaan yaysa halaynin, magaalo Cadaadan yaysan geynin, boqorka Telegramka yaysa geynin oon sawirkiisu kasoo muuqanin. Gabdhaha reer Xaaji Mahadow, waxaan kuu digayaa arrinaan rabaa. Waa kaasaa ninka reer Xaaji Saleemaan afkiisa ku hadla. Waxaa isoo gaartay arrin xaqiiqo ah oo gabdhaha diyaarinaya ka mid ah. Habartan ku abtirsan jirtay 60 jirkan asaasaqa boqorka Telegramka, hooyadeeda iyo naago ay wadato sawiradiisii ayaa lasoo saaray. Magaalada Cadaado meel ka mid aha lagu dhejinayaa, banaanbaxyo taageero ah looga samayn doonaa. Lacag 20 20 doolaraa lasoo siiyey habrahan gaajaysanee magacii reer Xaaji Saleebaan inay haleeyaan rabaan iyo degmada Cadaado magaceeda inay baabi'iyaan raba. Ka hortaga, laga hortago habruhu. Habar gaajaysan dhaga iyo indha ma leh. Iska qabta habraha reer Xaaji Saleebaano, hala iska qabto. Thank you, Beletom. Habrahaas hala iska qabto, hana laga hortago. Waa la diyaariyey howshaasaa la rabaa in la dhe haa habartaas waa magaceeda inaan sheega ma rabay. Habarta xuntaa oo boorka ismarido, ciyaalka yararkaa fiidiyooyada la dhijisha, gabadheediina halkaan taagantaho nin islaameed ku abtirsatoo soo tahriibtay. Waa habartaas, waa habarta gabadheeda iyo iyaduba boqorka Telegramka u niikiyaan. Marka habartaas guruub ay wadato, habartaas tag laguma karo, waa indha adag tahay. Ilmo yaryar ay la soo niigniikidaa, wiilka yarka ahoo saruurkaa iyo oo halka milyan haysta iyo meelahaas isku soo aad aadidaa. Qalbiga ilmaha weliba caruur ka taha isiri dadaan qalbiga ka korin moogta, aqliga caruurka ah.
Marka weyninkeeda uma jeedo cunugaas yarkaa saruurka yahay ku filtay ku aqli taha. Marka habartaasu sawiray la ordee, diyaaradda halayga dhiibay tiri. Dhowr naagood iyagoo asawiraa meel lagu soo dhejinayaa. Waa magaalada Cadaada iyadoo laleeyahay video lasoo duubay, ama si qarsoodiya inta loo sameeyo ha lasoo duubo, ama si babliga magaalada Cadaada iyadoo la dhex socda ha lasoo duubay. Magaalada dhexdeeda haddii lagu arko kabtanka Telegramka sawiradiisiioo lala ordaayo oo taageero loogu muujinayo, sumcaddii magaalada Cadaada meel looga dhacayaa. Taas baa inii sheegay, meel baa looga dhacayaa sumcaddii. Magaca ha iisoo qorinina ubaxay Sacad ay leeyihin. Sacada ku haysataan inaan wax ka sheega markasta, waxba loo qarin maayo, laakiin dee programkii waxaa ku xiran yahay wixii dhex ka soo gala ma ogi. Odagiina waa iska qaban dhacaysan yahay, howlo badan baa u muuqmuuqda, wax badan baa kusoo aadan. Wuxuu leeyahay naagta xijaab kale ima xiri karto. Naagta xijaab kale waa naag Netherland. Hal marna iisoo qora dee Netherland haddaa qortiin calankeeda inii soo baxaya, love-na iisoo raaciya. Waan jeclahay wadankeyga Netherland, waan jeclahay Netherlandnimada. Xuquuq iyo dunida horu martay qof nool oo jira inaan ka ahay waxaan ogaaday maalintaa Netherland noqday. Inta cayrka iga daydiin, Netherland, FIFA Netherland iisoo qoro, calanka Netherland iisoo wada qora. Ma fahanteen? Taas iisoo wada qora. Marka maalintan anigu Netherland noqday ayaan dunida xaqale waa kaasa. I love that Netherlandnimadana waan jeclaa. Maalintaan Netherland noqdo, citizen noqday, ayaan waxaan kamid noqdaba dunida xuquuqdooda dadkooda la ilaaliyaan kamid noqday, dunida xuquuqda dadkooda la ilaaliyo. Maanta waa aragteen meesha ka socda gabadha yartahaydoo dhibanaha ahayd. Dadka wax soo gudbinaya dad u tababaran xitaa maaha. Qaabka loo istaagayo, qaabka loo hadlaayo, dadku siday yihiin, meesha la isugu yimid, microphone-ka la qaybinayo, is nothing. Meeshaas wax sharci haa. Calankii Netherland saasaan guduudka iyo cadaanka iyo buluugga kusoo celceliya, love-na iisoo raaciya, waan jeclahay. Marka I'm Netherland woman ya, aadaa u jeclahay. Marka waxa meesha yaalla marka magacii reer Cadaado, reer Cadaado 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo dartiinaan usoo galay. Habrahaas hala iska qabto, hala iska qabto. Love ii raaciya calanka Netherland. Habrahaas hala iska qabto, habrahaas hala iska qabto. Sawirka boqorka Telegramka inta geeyaan Cadaado dhexdeeda ayagoo la ordaaya oo shilimaad inay ku soo qaateen sumcadda magaalada Cadaada ama sumcadda reer Xaaji Saleebaan ee qabiilka dhana yaa habrahaas xunka ah oo indhaha ku boorka lahu oo aqli aan hunguri yahayn aan lahayn, miidiyahana si xun kusoo miidiyaha madax madaxa uma aysan soo gelina, futo futay usoo galeen. Waa family isisito waaye, futo futo ay miidiyaha usoo galeen. Sidee gabar iyo habar habar hooyadeed miidiya ugu dhex ordaan? Waaba ceebe. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa dad futo futo usoo galay miidiyaha. Marka magaca reer Xaaji Saleebaan ma gadan karaan islaamahaas. Calankana boqorka Telegramka yaanan Cadaado ku dhex arkin aniga. Haddii kale boqorada boqoradoodaad noqonaysiin oo Telegramka reer Cadaado waa layidhi kaxirayaa. Wallaahi bilaahi tala, haddii sheekadaas meeshaas habro inay reer Cadaado u taliyaan, afar habroodoo habowday. Haa, waan jeclahay Netherland, saas iigu soo celceliya. Afar habroodoo habowdo shilimaad yaysa in siisanin magaca reer Xaaji Saleymaan iyo degmada Cadaado. Ma fahminino? Iska ilaaliya oo kaa sameeya. Waxaa kaloo meesha yaalaan aan rabaa inaan ka hadla, halkaasaa uga tegayaa arrimaha oo mataqaanaa oo Sacad aad iisoo wada qoraysiina. Sacad oo dhan ma wada ah, group waaye, group taageere nin u ah waaye. Beesha Sacad waa ka ballaaran tahay dadkan meesha aad ku arkaysaan, way ka awood badan tahay, way ka quwad weyn tahay, way ka sharaf badan tahay. Magaca Sacad marka group uma isticmaali karo, way fahanteen? Waan jeclahay. Magaca Sacad group uma isticmaali kari, laakiin waa groupka uu hogaamiya boqorka Telegram. Groupkaasna waxaa ka mid ah ninka uu hadda u soo dhejiyey gameka uu usoo dhejiyey oo seedigiis ah iyo reer Jalaf Lalmiye. Arrinkiisa ee tusad ayaan ka hadli doonaa, meelo dheerdheerayna ila gaari doontaa. Laakiin maxay noqonaysaa? Sida reer Hilowle keligooda u ciyaarteen gamekii beene beene oon cid jufo Sacaduhu aysan u imaan ama aysan soo garab istaagin, waxaa la rabaa Lalmiyana reer Jalaf keligood inay u ciyaaraan. Haddii jufooyin Sacada imaadaan ay Lalmiye u ciyaaraan kana soo garab muuqdaan, waxaan ka sheekaynaa oon inii ballan qaaday Cakaaro iyo Ceydiid sidii loogu midoobay reer Hilowle, Sacadka kalena ugu midoobeen reer Hilowle layntoodii. Taasaan ka sheekay doona, laakiin hadda maaha, waa next year, ha soo dhowaado. Waxaasna waa waxa taariikho dhacay waa.
Waxba lagama bedeli karo. Welina ayadiioo haddana mataqaanaa TikTok ahay timid, ayadiioo TikToka ay timid. Uma Maahir, maasha Allah, Netherland inaad tahan jecla een heeto. Ayadiioo TikToka ayay taariikhdaasoo hadda taagan tahay. Marka waxaan waqtigeedaan sugayaa, ha soo dhawaado bahalkii heeto. Kama hadlaya ilaa uu soo dhawaado. Next year bisha afaraad halkan kuma taalo. Qofkii Ilaahay gaarsiiya unbaa joogi doona, xilligaas ayaana ka hadli doonaa. Gabdhaha Habargidir oo dhanna waa ina wada salaamayaa, waa ina wada jeclahay. Inta wanaagsan, afar qofood ama afar habrood oo balwadu dilatay oo indho ku boor leh oo dabadu jilicday, een isku kalsoonayn, ee wareeray, ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayna, nama matalaan annaga. Qofkii quality leh, qofkii sharaftay karaamada yaqaano, qofkii waxna ka tegi kara, waxna qaadan kara ayaa gabdhaha Habargidir afkooda ku hadli kara, iyo qof aan lagu shubanayn, iyo qof aan qofna kobaha u tirtirin. Meel kasta qofkaad rabtid taageer, laakiin waa inuu qualitygaada iyo dadnimadaada ay ka muuqataa. Waa inuu qofku wax hambayn karaa. Intaas in la eg, intaas in la eg waa inuu hambayn karaa. Haddaan anigu meel ku jiro waa ka muuqanayaa, anigoon caruur jiidanayn, meyto jiidanayn, qabiil jiidanayn, cid caayayn ayaan ka muuqanayaa. Qualitygayga Ilaahay isiiyaana sidaas ah, alxamdulilaah. Cid aan marka uga aabayeelayo inaa habar dhiiqa ku jirtaa iyo habar lax futo kula jirta ban aniga aan ka kicinayana ma jirto. Habar ani quality ahaan iyo sida aan wax u bartay ama aqligaygu isiinayana, xagga diinta iyo xagga maadigaba aan ka dhegaysanayana ma jirto. Biniaadanka sida loogu dhex jiro, waxa kuu bannaan inaad ku hadashid, waxaan kuu bannaanin inaad ka hadashid, intaba qof kala garanayaana. Qof isku dhex yaacaya hadduu xanaaqa maahi, qof looga faa'iideysan kara xanaaqa maahi, qof mataqaanaa wuxuu doono qoraaya maahi, qof waxna ka daysan, waxna ka ilaalsan yihiin oo aqligiisu ka reebi karo, waxna ku hadli karaan ah. Laba midna waayena qofka muslimka inuu leeyahay. Labo waa inuu qofka muslimka leeyahay. Si fiican u dhegeysta dadka islaamka ay dhegeysanayo. Laba qofka muslimka waa in laga helaa. Kow waa inuu diin celisa leeyahay. Labo amase waa inuu leeyahay aqli celiye inuu leeyahay. Kow waa inay diin celisa ku leedahay. Labo ama aqli ku celiye inaan leedahay. Haddaa isku darsatid, aqli ku celiyana inaada lahayn, diin ku celisana inaada lahayn, dadka naarta u badan waaba dadkaasba. Dadaan aqli celiye lahayn, diin celisana lahayn, waa dadka jahanabo qoryaha looga dhigayaba. Meeshaan TikTokna waxaa ku badan dadaan diin celisana lahayn, aqli celisana lahayn ayaa ku badan. Marka dadka nuucaas oo nagu badan, lagama yaabo inta ay jiitaan meeshay ka goosanaya inaan ka goosto, meesha ay dadka geynayaanna inay igeeyo. Ruuxa muslimkaana laba jeer lama cabsi keliyaa la dhahay, laba jeerna lama farxad geliyo. Si fiican u dhegeysta ergaas. Qofka muslimka Soomaali, dadka Soomaalida luuqadayda fahmaya, intaas dhegeysta. Qofka muslimka laba jeer Ilaahay ma cabsi geliyo, laba jeerna Ilaahay ma farxad geliyo. Adduunka intaad ku nooshahay haddaad Ilaahay ka cabsatid, maalinta khiyaamo Ilaahay kuma cabsi gelinayo. Adduunka intaad ku nooshahay haddii aad Ilaahay mataqaanaa aad ku xiran tahay ood ka cabsato, maalinta qiyaamo Ilaahay wuu ku farxad gelinayaa. Nooshahay haddaad Ilaahay uga cabsato, ummaddiisa iyo dadkiisana iyo naftaadana aad uga cabsato Ilaahayna, maalinta qiyaamo Ilaahay kuma farxad gelinayo. Fiiriya, adduunka Ilaahay haddaad uga cabsato, maalinta qiyaamo ku farxad gelinayaa. Adduunka Ilaahay haddii aad markaad joogto aad uga cabso weydana, maalinta qiyaamo ayuu ku cabsi gelinayaa. Marka laba jeer Ilaahay kuma cabsi geliyo, laba jeerna Ilaahay kuma farxad geliyo. Dadka caamada ee habraha u badan, raggu waxbayba hambeeyaan. Ninka ragga, nin habarooba waa iska jiraho mukusha ragga uga eg, sida hadda balaayadan ummadda laga dhex jiidayo, caruurta iyo dumarka iyo haweenka iyo sharafta cisiga karaamada qofka waa khatar. Karaamada qofka inaad wax ka sheegto dembiyou leeyahay, inuu ceebow leeyahay soo bandhigta iska daaya, inaad ceebowsa lahayn inaad qofka u sameydaa xitaa khatarteeday leedahay. Waa waxa 70 sano naarta gudaha loogu sii socdo ay ka mid tahay. Marka odagan dumarka mukushu uga egyahay, maya, raggow mukushu uga egyahay, laakiin dumarka salaada kama jebiyo, nothing. Mar ninka raggaa hamada meeshii Telegram waxaan ku aragnoo kale haddoo wato, dumarka salaad kama jebiyaba, raggana mukushuu uga egyahay. Marka inuu dumarka dhex fadhiyo, rag u ekaado oo naaguhu geesaha kala hadadlaano, madaxa u qaawanyo, tinta shaati nin wato, that is normal, iska caadi, because dumarku waxay u arkaan inuusan salaada ka jebin.
Salaada inuusan ka jibinay dumarku u arkaan mukushow rag uga egyaha. Wuxuu maanta naagta inta ka hadlaya codninu oo leeyahay. Dumarkaas xoogaa u guuxguuxayaa. Mid walbaabna Telegramka waa soo aragtay daynow wuxuu yahay, ma fahminino. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay, qof meeshaan ahaa aan iska xira life ay soo.